Magacayga waxaa waaye Axmed Shariif Xasan oo jooga magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Bundaweyn, oo beer ku leh magaalada dhexdeeda, gaar ahaan xaafadda Fiiltare. Waxaan idin sheegayaa baalkan waxaa la yidhahdaa bidinjaal. Yacni baalkan waxaa waaye khudaartii wuxuu ka mid yahay oo manaafacaadka leh. Waxaa waaye khudaar, waa khudaar, wuxuu ka mid yahay khudaarta baradhadoo kale oo ka mid yahay. Faa'iido badan oo leeyahay baalkan ujeediin. Waxuu xataa asiga sidiisa haddii waxaa la rabaa jibsiyaa laga dhigi karaa. Teeda kale in la fiiqo oo banaanka wax yar la dhigo qoraxda, markuu engego waxaa la marsan karaa wixii u baahan tahay markaas basbaas iyo sidiisa xataa waa lagu cuni karaa. Meeshii baradhada laga isticmaali jiray, baradhana waa goyni, baradhada booskiisa oo galay. Yani meeshan anaga kiilo baradha soo gadi lahayn, hal xab laba xab baa lagu daraa maraqa, asigoo dhan faa'iida maraqa kaala arag macaankii haddana waa yaabaysaa. Marka dadka waxaan leenahay aad waa inay baashan isticmaalaan. Beertan wuxuu ku soo gaaray yar aniga aan dhalay, waxaa ka keenay Yemen. Yemenaa laga keenay, aada lagu isticmaalay Yemen. Waxaan ahay asiga ahayn maba laga isticmaalabo, gasax usoo ku jiro oo keenay. Marka intaan waxaan ku abuuranay annaga khaasatan wax hadda beecana gadawayna, wax yaroo qiyaasaan ku abuuranay annaga iyo dad deriskii waxaas yaa isticmaalo aan siinaa. Marka waxaa waaye hadda marka manaaficaadkiisa haddii la barto, waxaan rabnaa inaan haddii Ilaah yidhaahdo haddana dalab kale aan sameeyo, aan si fiican beerta ugu abuurno hadduu Ilaah yidhaahdo, si dadweynaha u gaaro dhammaan. Waa kana meesha ku abuuraya weli, waa kana saan u dhalaa baalkii, waana kana markuu dhalayo waa ka saasoo kale u soo baxa. Waa kaas saas u dhala baalki, ujeedino waa kaasa. Baalkan waa asigii bidinjaalki waaye, waa kana nuucaaso oo u baxa, waa kan saano meel walba saan ugu yaalaa soo yar yar, waa kana. Baalkan markii la abuuro 3 bilood ka bacdi oo ku dhalaa sembere, laakiin biyo badan u baahan yahay. Waxaa waaye biyo ku dhalaa si fiican. Biyo markii dhalashadii markii la rabo biyaha haddii si fiican loo siiyo asoo dhan, maalintii labaad waxaa arkaysa asoo dhowr xaba haddana oo bislaaday. Waa kana had ujeeda dhalowgiis, waa kaasaa, meel walba waa kaasaa asigaa ku yaalo, waa soo yar yar weli waa weynaana, hadduu rabo intaasoo noqona waa weyn hadda. Markaas kaale arag ujeedino, waa kaasa saasoo ujeedin, waxaan dhan asiga waaye baamiya. Marka hadda waxaan intaan yar leh waxaan abuurnay, hadduu Ilaah yidhahdana waxaan jecelnahay inaan sii badino hadduu Ilaah yidhahdo, dadka ay bartaan. Maalkaana faa'iidadiis waa la arkay, annaga aadan u isticmaalnaa. Marka waxaan leenahay magaalada waa in si fiican beeraha lagu beera. Meesha hilibka dadkan ay ku ordayna waxaan iyo khudaartana hala isticmaalaan leeyahay aniga. Baamiya oo kale khudaarta wuxuu ka mid yahay oo mudaawaadka ah, sokortoo kale, dhiigkarkoo kale, dadka lafaha dhabarkii laga hayo, jilbaha iyo aad iyo aad baamiyahaas u anfaca inay isticmaalaan sembere, ay ku darsadaan maraqa ama sidiisa xataa ay ku cunaan. Mudaawad badan oo xataa naaga uur kale xataa waa anfaca baamiyahaas, waa u sahla, wax walba sahla ugu dhiga. Baamiyaha geedkiisa waa kana, manaafacadkan waxaa waaye maba laga sheekeyn kara kan faa'iidadu leeyahay. Runtii aad inaynu isticmaalshaan jecelnahay, dadka sokorta qaba iyo dhiigkarka iyo waxaas iyo in la isticmaalo baamiyaha. Runtii waxaa waaye khudaarta waa loo baahan yahay in la isticmaalo, dadka ma fahamsana, laakiin waxaan leenahay khudaarta aad ha loo isticmaalo. Dadweynaha waxaan leenahay aad.